Xaaladeeda dhaawaca iyo dhimasho ma jirto. Dhaawacana waa dad shiciba oo dhowr qof ah iyo intaa booliiska ah ayaa wax gaareen. Xaaladda kale oo guud magaalada haddeer waa fiican tahay, 100% weeye. Arrintaasuna waxay dhammaatay isla xalay ayay soo afgo'day.
Nimankii booliska weeraray waxba dhowr ba ka dhacay.
Nimankii dadka adigu dad shicib iyo dad kale isku jirana dhowr qof baa dhaawacmay. Marka
Nimankii booliska weeraray.
nimankii booliska weeraray, nimankii booliska weerarayna wax kolley wax ka dhaawacme. Marka waxa weeye haddeer xaalad taagan oo ka taagan gobolka ma jirto. Waxaa la buunbuuninaya waxba kama jiraan. Annaga wax dibad naga soo weeraray oo ciidan dibad naga soo galay oo dibad naga soo weeraray ma jiro. Waa dadkii magaalada deganaa cabtooy ka dhex dilaacay weeye. Wax kale oo meel kale nagaga yimi ama weerar kale oo meel kale lagaga soo qaado dibdeed ma jirto. Waxaan u sheegayaa dadka reer Ceergaabo inay nabadgelyadooda ilaashadaan, ninna aanu ku guurin, oo dad cabtooy ah oo iyagu raba inay khamri ka ganacsadaan oo dowladda iyo ummadduna diidan tahay, ilaahayna diidan yahay, inaanay garab siin oo aanay taakulayn oo aanay wax naxariisa u gelin. Dadkaas nabadgelyadooda khalkhalinaya ayaan ka codsanaya dadka reer Ceergaabo. Dadka kale oo meelaha ka hadlayana, dhibaato weyni Ceergaabo kama jirto, wax dhibaata oo ka jiraa ma jiraan. Xaaladda nabadgelyo weye Ceergaabo, waa nabadgelyo oo waa nabadgelyo. Waxaan ku soo ururinayaa waxaa la buunbuuninayo iyo xaaladda la balbalaarinaya saa arrintu ma aha, arrintu caynkaa ma aha. Waa inta aanu idiin sheegnay.